Laba tiiroo waaweyn buu leeyahay ictikaafku. Waa anniya, qofku inuu waxa weeyaan uu niyeysto ayaa ka mid ah, iyo walluzuumu fi lmasjid, iyo masaajidka inuu joogo uusan ka bixin. Hadduu masaajidka uusan u badan, qofkuu ka baxbaxayo, ictikaafkiisi waa buraya. Oo malaa'igtu haddaysan waxba cunaynin, cabaynin, kaajaynin, oo Ilaahay aysan caasinaynin, wixii Ilaahay uu amray samaynayaan habeen iyo maalin, tobankaa dambena jawigaas inuu qofka insaanka iska dhigdhigo mu'minka la doonaya. Ramadaan daraad buu ahay, Ramadaan baa soo socda la dhihi jiray, maantana gebagabadiisa laga hadlayaa. Dhammaan waxaan ku baraarujinaynaa ardada inay waxa weeyaan tobankaa ka faa'iidaystaan oo waqtigoodii maalaa yacni aysan ku dhammaynin.
أهلي ليلة القدر، هلالك فاض بالبشر، ملائكة السماء نزلت.
اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Allah subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa, ku shukrinaynaa, Allihii naga dhigay muslimiin, nasoo waafajiyey inaan ku kulanno halkan, noo oggolaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu soonno bisha Ramadaan. Waxaan soo gaarnay gebagabadii bisha Ramadaan oo ahayd bilaha bisha ugu fadliga badan cala alitlaaq. Haddana Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey tobankaa dambe ee bisha Ramadaan aynu gelaynaa haddeer. Waxa uun inooga harsan maalin ama saacaad ayaa inooga harsan tobankaa dambe ee bisha Ramadaan. Tobanka dambe bisha Ramadaan waxay leedahay waxyaabo u gaar ah ayay leedahay iyo ahamiyad weyn ayay leedahay. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam hadyigiisii iyo dhaqankiisii wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru, tobanka hadduu soo galo oo tobanka dambe bisha Ramadaan haddii la gaaro, nebigu wuxuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam axya alleyla, habeenkii wuu noolayn jiray. Habeenka badankiisii cibaado ayuu ku noolayn jiray, qur-aan akhris iyo salaad iyo dikri iyo xus iyo duco ayuu ku noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, reerkiisana wuu toosin jiray, xaasaskiisa iyo carruurtiisa wuu toosin jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo salaadda inay u qumaan ay u istaagaan ayuu amri jiray. Washadda almi'zara, guntigana wuu xidhan jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga wadaa haweenkuu ka fogaan jiray, wuu u ictikaafi jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam, masaajidka ayuu waxa weeyaan uu joogi jiray. Ictikaafku waa sunno weeyaan, waa tobankaa dambe qofka inuu ictikaafo, masaajidka uu ictikaafo, uusan ka bixin ilaa lixaajati alinsaan, xaajatulinsaan maahane, baahi bani aadan markaas waxa weeyaan dan yar uu u baxaya maahane. Qofka mu'minka ee taqiga Ilaahay ka baqaya inuu ictikaafo masaajidka isagoo Ilaahay dartii waxa weeyaan u joogaya halkaas, u dhowaanaya Ilaahay duco iyo allabari dartii, waa sunno. Ictikaafkaas marka waxa weeyaan waa loo baahan yahay dadku inay sameeyaan, waa sunno oo la rabo in la nooleeyo. Nebigeena ictikaafay, dabadii waxaa ictikaafay xaasaskiisa ayaa ictikaafeen. Waa qofku inuu masaajidka uu joogo. Laba tiiroo waaweyn buu leeyahay ictikaafku. Waa anniya, qofku inuu waxa weeyaan uu niyeysto ayaa ka mid ah, iyo walluzuumu fi lmasjid, iyo masaajidka inuu joogo uusan ka bixin. Waxyaabo buriyaa jiro ictikaafku, waxaa ka mid ah jimaaca, qofka inuu galmo sameeyo, xaaskiisa uu galmoodo, iyo inuu iska yareeyo ka bixitaanka masaajidka la doonaya. Hadduu masaajidka uusan u badan, qofkuu ka baxbaxayo, ictikaafkiisii waa burayaa. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan maalmaha tobanka ah Sababta loo ictikaafayo waxay tahay qofka inuu sameeyo jawi wanaagsan oo jawiga malaa'igta u dhigmaaya, oo malaa'igtu haddaysan waxba cunaynin, cabbaynin, kaajaynin, oo Ilaahay aysan caasinaynin, wixii Ilaahay uu amray samaynayaan habeen iyo maalin. Tobankaa dambena jawigaas inuu qofka insaanka iska dhigdhigo mu'minka la doonaya, oo xaasaska waxaa looga fogaanayaa, masaajidka loogu xaroonayaa, waxa weeyaan adduunyada qofka inuu qalbigiisii ka bixiyo, mashquulkaa ka bixiyo, Ilaahay u go'o ayaa la doonayaa. Jawi malaa'ig oo kale inuu abuuro, markaasay allabariga u qurux badan tahay, markaasay rajadiisu ay fiican tahay aqbalka. Sidaa daraaddeed walaalayaal, nabigeena sal alla alayh wasalam sunnadiisii in lagu daydo, ku dayasho wanaagsan ayaa inoogu sugnaatay. Waxaa la doonayaa inaan nebiga sal allahu alayh wasalam aan ku dayanno, wax walba aan uga dayanno. Soonkaan uga dayannay, inaan uga dayanno tobankaa dambena dadaalkeediyaa la doonaya. Dhammaan waxaan ku baraarujinaynaa ardada inay waxa weeyaan tobankaa ka faa'iidaystaan oo wakhtigoodii maalaa yacni aysan ku dhammaynin. Ramadaan daraad buu ahay, Ramadaan baa soo socda la dhihi jiray, maantana gebagabadiisaa laga hadlayaa. Faman wajada khayran falyaxmad illaah. Ninkii khayr helay oo cibaadaystay Ilaahay ha ku mahdiyo. Ninkii wakhtiga iska dayacay, weli Ramadaan waa baaqi, 10 iyo dhowr maalmooda ka dhiman. Marka waxaa la rabaa in la cibaadaysto. Hadhow Ramadaanku markuu dhammaado inaad shallaydo lama oggolo. Haddeer marka aan ka faa'iidaysanno wakhtigaas, weli jaanis baynu haysannaa, maalmaha ugu wanaagsan ayaan haysannaa. Tobankaa maalmood walaalayaal waxaa ku dhex jiro habeen la yidhaahdo Leylatulqadar, oo Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanku waxaynu soo dejinnay habeen barakaysan. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa habeen aad iyo aad u qurux badan, waa habeen Leylatulqadar la yidhaahdo. Wuxuu ka khayr badan yahay cibaadada la samaynayo, waxa weeyaan 1000 bilood oon Ramadaan ahayn ayuu halkaa habeen ka khayr badan yahay. Inuu wanaag badan yahay, qurux badan yahay, sharaf badan yahay, khayr badan yahay waxaa lagu gartaa malaa'igtii dhan ayaa soo degayso oo arlada imaanaysa. Malaku Jibriil oo sayidulmalaa'ika, malaa'igta madax u ah, ayaa imaanaya Ilaahay idinkiis. Amar kastana waa habeenkaas waa nabad weeye. Nabigeena sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: taxarow leylata alqadar, leylatulqadar ka raadiya, oo ka raadiya tobanka dambe bisha Ramadaan, tirada dheer ka raadiya buu yidhi nebiga sal ly slam. Waxaa loo rajayn badan yahay habeenada tirada isdheer, 21, 23, 25, 27, 29, habeenadaas inay ku jirto. Habeenkaa marka qofka Ilaahay waafajiya, taraawiixda tukanaya ama salaadaha jamaacada ku tukanaya soo jeeda ama tahajudka tukanaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa waafajiya, duco lagu ducaysto waxaa u khayr badan inuu qofku yidhaahdo: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahu alla cafis badan baa tahay, cafiskana waad jeceshahay, Ilaahow i cafi. Sidaas ayaa nebigu ugu jawaabay Caaisha markay weydiiday: haddaan ogaado leylatulqadarka maxaan idhaahdaa? Nebigu waxaad tidhaahdaa buu yidhi: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Dhammaanteen waxaan isku baraarujinaynaa maalmaha inagu soo fooda leh ee saacaadka inooga dhiman inaan ka faa'iidaysanno. Waxa iskuulka loo fasaxaayo, shaqada loo joojinayo, waxa weeyaan qofku inuu cibaadada fursad u helo. Ma aha waqtigeena inaan ku dhimino game iyo laduu iyo turub iyo maalayacni iyo Facebook iyo TikTok iyo YouTube. Ma aha waxaas, waxbana ma soo gelinayaan. Waa markab soo xirtay oo Dubay u socda, la doonaya badeeco in la saarto. Nin walba wuxuu rabo inuu ku rartaa la rabaa, si waxa weeyaan qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soonka kaaga abaalmariyo. Sidaa daraaddeed marka waxaan ku soo gebagabaynayaa soonka fadligiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: kullu camal ibni aadam lah, bani aadamka camalkuu samaynayo o dhan asagaa iska leh, soonka ma ogiye, soonka anigaa iska leh, anaana abaalmarinayo yidhi.
Maxaad u malaynaysaa abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Walilahi almathalu aclaa. Ilahay wax lagu tilmaami kara ma leh oo lagu mithaalin karo. Laysa ka midlihi shay, alloo kale ma jiro. Ka waran haddii maanta nin madax ah ama madaxweyne ah ama nin la xurmeeyo oo dadku yaqaanaan hantiila uu ku yidhaahdo caawa afurka waa agteyda, hadduu ku yidhaahdo ka war 11-ka marka la gaaraba inaad isnaasnaashto, isdiyaariso, dharkaaga kan ugu fiican aad gashato, waxaad ku talagalaysaa meeshaad fadhiisan lahayd iyo waxa aad cuni lahayd iyo sidii lagu soo dhoweyn lahaa aad ka fekeraysaa sida uu noqon doono kulankaas. Fa kayfa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinka ka waran oo qofka sooman laba jeer buu farxayaa markuu afurayo oo ramadaanka uu dhammaado waa afur uu farxayaa, wuu farxayaa markuu maalin walba uu afurayo uu gabalku u dhaco. Farxadda labaad waxa weeyaan markuu Ilaahay la kulmayo, abaalmarinta la siinayo. Ilaahay waa qariyey soonka waxa laga helayo, isagaa hayo. Aan ku xisaabtanno walaalayaal maalmahaas khayrka badan. Culimo waa noo joogtaa xaafadeena, meel walbaana laka wacdina, khayrka waana loo sheegayaa. Waa uun isxasuusin iyo ismacsalaamayn weeyaan maanta. Waxaa la rabaa maalmahaas in laga faa'iidaysto. Waxaa ku xiga maalmahaas ciiddaa ku xigto. Maalmaha ciiddana waxaan isku baraarujinaynaa in Ilaahay laga baqo. Dharkaan ku ciidayna inuu noqdo labis islaami. Gabdhaha saas oo kale, ragga saas oo kale inay dadaalaan. Qof wax bartay qof aan wax baran isku mid ma aha. Qofka wax bartay dadka inay ku daydaana la rabaa. Dharkaa ku iidayso dhar islaami inuu yahay, jirkaaga qaawinaynin oo jirkaaga muujinaynin, dhar kugu dhegan inuusan ahayn, dhar cawrada qarinaya, dhar salaad lagu tukan karo inuu yahay, dhar shuhra ah oo iscaanbixin inuusan ahayn, labiska caadiga inuu yahay. Waxaan rajaynayaa inaad dadaali doontaan, akhlaaqdiina ku dadaali doontaan, oo waxa weeyaan iska ilaalin doontaan foodda iyo jeegada la xiranayo, iska ilaalin doontaan dharka ragga inay dhulka ku jiidaan maalinta haddii la gaaro, dumarku inay iska ilaalin doonaan dharka waxa weeyaan gaaban ee lugahoodii iyo jirkoodii muujinaya. Marka la dadaalo in sha Allahu tacaala. Hada aakhiru, wasala allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.